Jiidda ku jira ee Qorlugud iyo jiidda Boqorkeyn ku jira midna naf xukuumadda uma hayso. Haddaanay si dhaqsaa u soo dayna, wax allaale oo xukuumadda naga dhexeeya iyo wax wanaag oo naga dhexeeya ma jiro.
Waan gartay. Markaa idinku muxuu Maxamed Sahalow, adigoo ah taliyihii ciidamada madaniga ah, ma waxaad doonaysaan in muxuu hayde xukuumaddii aad ku hoos noolaataan oo ciidan ciidan ka hoos nool baad doonaysaa, mise in ciidamada la qarameeyo?
Aniga boqorkaba waxaa nugu wallaahaya haddii aan si deg dega loo soo dayn dadkaa kibirka lagu xidhay Ceergaabo laga soo xidhay, wallaahi wax noo kala soconaya annaga iyo xukuumadda ma jiraan.
Boqorkaad sheegaysaa waa kee? Marka boqorkaad ku halqabsanaysaa waa kee?
Dee boqorku waa boqorkaa Ilaahay noo doortay, boqorka beeska Geeska Afrika.
Ma Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Adeer, Boqor Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira taliyaha guud ee ciidamada madaniga Somaliland, Korneyl Maxamed Sahal. Maxamed Sahalow, bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee uu wajahayo gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan wariga kuu salaamayaa. Gobollada Somaliland, gobollada bariga iyo galbeedka intaan ku warqabno waa nabadgelyo. Gobolka Sanaag iyo xaaladaha ka soo kordhay ee madaxweyne ku-xigeenka xurmada mudan iyo madaxda la socota waa sharaf baanu haynaa. Halkaa waxaanu ka maqlaynaa in xaalado jira oo xaalado badan baa ka jira, nabadeyn iyo qaramayn iyo howlo badan baa jira. Xaaladaha ummadda bariga Somaliland jirtaa aad bay dhegta ugu haysaa. Waxaanu maqlnay maayarkii oo dhakhtar ku jiro, xaaladiisu ay aanay wanaagsanayn, inankiisii iyo odayaal badan oo la nadaama in halkaa laga soo xidhay. Ciidamada madanigu meelay joogaan ba arrinkaa aad iyo aad bay uga damqadeen. War dadka gobolka Sanaag ku nool ee odayga maayarka ee odayga u ahaa waa dadkii hayay maqaamka Sheekh Isxaaq, waa dadkii hayay maqaamka Sheekh Samaroon, waa dadkii, waa dhashii awliyada ee ku suntanaa inay ummadda reer Somaliland halkay ka soo jeedeen ee ay taariikhda ku lahaayeen, waa dadkii ku sharfanaa ee ka soo jeeday.
Laakiin taliye
Haddii maayarkii uu xaalad caafimaad ku jiro, odayaal iyo inankiisii la xidhay, ciidamada madanigu meelay joogaan ba arrinka aad iyo aad bay uga xumaadeen. Xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda Somaliland ee madaxweynuhu ku sarreeya waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega loo soo daayo oo xaaladaha jirana si howla si hoose loo dhameeyo, meel allaale meeshii la geeyeyna halkoodii lagu soo celiyo oo si deg dega loo sii daayo.
Laakiin taliye, warka qaar baa sheegaya in muxuu hayde mas-uuliyiinta aad hadda magac dhowtay ee uu ka mid yahay inankii uu dhalay maayarkii magaalada Ceeri Gaabo iyo siyaasiyiinta kale iyo cuqaasha isugu jirtee lasoo xidhay in ay ka dambeeyeen falal muxuu hayde lagu hor joogsanayo qaramaynta ciidamada madaniga. Aduu taliyihii ciidamada madaniga mar haddaad tahay, in la hor joogsado qaramaynta ciidamada maxay kaaga dhigan tahay?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Xukuumaddan cusub xaalado badan baanu la soo marnay oo waanu dooranay, waanu la shaqaynay, ma garat?
Waa gartay.
Qof cid kastoo reer Somaliland oo diidan xaaladahan beriga ka jira in laysku soo gaadho oo laysla qiimeeyo, cid diidanina ma jirto.
Waa gartay.
Ma garat? Xaaladan beriga ka jirta iyo xaaladan galbeedka ka jirtaana, adeer, waa kala labo.
Waa gartay.
Weli maanu oran anagoo madaxdii ciidamada madaniga ah, xukuumaddu gaadiidkayaga iyo nidaamkayaga iyo hubkan aan u samaysanay cidda naga soo horjeeda xukuumadda waxba ka weydiin mayno, shaqana kumay darsan, weli nalagama maqal, adeerow, ma garan?
Waa gartay.
Gaadiidkan rag baa ku tabcay, rag baa samaystay, difaacaya deegaankooda iyo jiritaankooda, ma garan?
Waa gartay.
Qaranku inuu ka horeeyo ciidamada madaniga oo difaacana xaq buu u leeyahay. Xukuumadda waxaanu isla diidanahayna ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin qaar warmoogayaal oo xukuumadda kasoo ku dhex jira oo xildhibaana oo iyo qaar kale oo nidaamo badan hayo oo iyagana aanan dhibaato u hayn oo ay inamadeeda yihiin, haddana xukuumadda iyo ciidamada madaniga in layska hor keeno aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaad iminka waxay u muuqataa.
Cornel Cornel, aan kaa dhex galay, yaa iska hor keenaya ciidamada madaniga?
Waxaa iska horkeenaya xukuumadda iyo ciidamada madaniga, waxaa iska horkeenaya Qaar aan ciidamadan madaniga waxba ku darsan, aan waxba tarin, aan gaadiidkan waxba ku darsan, aan raggan habeen waxba ku darsan, ma garad?
Waa gartay.
Baa iska horkeenaya, ma garad? Iyadoo ciidamada madanigu aanay xukuumadooda diidaneen oo qarankooda ay ku dhinac dhimanayaan oo ay ka garab adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Xukuumadda waanu taageersanahay, 10 jeerna waanu sheegnay.
Waa gartay.
Waxaanuna iminka u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda gobolka Sanaag joogta iyo madaxweynaha iyo madaxda kaleba sharaf baanu u haynaa. Mar haddii maayarkii gobolka Sanaag ee ummadda bariga Somaliland sharaftiiyo wanaagga u hayso dhakhtar ku jira, inankiisii iyo odayaashiisii la xidhay, kuwa jiidda ku jira ee Qorlugud iyo kuwa jiidda Boqordarkeyn ku jira midna naf xukuumadda uma hayso. Haddaanay si dhaqsaa u soo dayna, wax allaale oo xukuumadda naga dhexeeya iyo wax wanaag oo naga dhexeeyaa ma jiro.
Waan gartay. Markaa idinku muxuu hayde Maxamed Sahalow, adigoo ah taliyihii ciidamada madaniga ah, ma waxaad doonaysaan in muxuu hayde xukuumaddii aad ku hoos noolaataan oo ciidan ciidan ka hoos nool baad doonaysaa, mise in ciidamada la qarameeyo?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Adeerow, 93-kii iyo 96-kii iyo 97-kii ciidamada qaranka saraakiisha madaxdii ugu horreysay la qarameeyey baanu ka mid ahaa, ma garan?
Waa gartay.
Nidaamkii iyo brotokoolkii ciidamada qaranka lagu qarameeyey ee ummadda reer Somaliland la isugu keenay, ciidamadan madanigu ma diidana, kamana hor imanayaan, ma garan? Laakiin dilaal iyo milaal baa jira. Iyagana iminka dilaalkii iyo milaalkii bay xukuumadda u dhegan nugushaan, laakiin kuwa gaadiidkan ku soo tabcay ee qarankan difaacayay gobollada bari xukuumadda uma dhega nugla. Hadday u dhega nuglaan weydana, anaguna iyada u dhega nuglaan mayno.
Waa gartay. Markaa Korneel Maxamed Sahalow, bal jiidihii aad ku sugnaydeen in dadka qaar baaba si u dhigayo halkaasi colaadihii weli ma istaagmin, xaaladihii way aloolsan yihiin, difaac baad ku jirtaan deegaanadii, waxaan ku leeyahay aad cadowga ka difaacaysaan. Arrintan Ceeri Gaabo ka dhacday iyo xaaladahan taagani maxay xaqaldaacin ku keeni karaan baa is leedahay?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu ku wareejinay gaadiid badan baanu ku wareejinay ciidankii nabadgelyada la oran jiray, ma garan? Tiina Cigaalle waanu ku wareejinay, tii Riyaale iyo tii Muuse Biixi ilaa tii Silaayo waanu ku wareejinay, ma garan? Tanna xaq bay ugu leedahay in ummadda Somaliland gaadiidka ay samaysatay in laysku soo gaadho oo halkaa nidaamkoodana loogu qoro, sidaa qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka ee ina Cambaashe ama qaybaha kale ay ugu sharfan yihiin kuwii aan u qaramaynay saraakiishii iyo nidaamkii ku suntanaa ay ugu suntan yihiin qaybta 12aad ama qaybta toddobaad ama qaybta 31aad, cid kastoo ciidanka qaranka oo la qarameeyey. Laakiin qaar baa jira kufsanaya nidaamkii qaranka, ma garan?
Adigu marka Maxamed Sahalow, Maxamed Sahalow,
weydo nidaamka qaramayntii ummadda reer Somaliland ay kusoo nabad iyo caanamaaleen, hadday G36 tahay iyo hadday SSP tahayba, annagu ma kala gurayno. Qaar baa ku odhanaya Muuse Ismaaciil baa la xidhay, qolo madaxweynaha xaafidiisa baa la xidhay. War lama xidhin, war waxaa la xidhay dadkii ciidamada madaniga aasaasay iyo ummadda reer Somaliland midaynayay, ma garan?
Adigu maxaad ciidamada, Maxamed Sahalow, Maxamed Sahalow, haddaad hormooyinkii hore ee ciidamada madanigaaba qaramayseen, maxaad u diidan tihiin inaad qaramaysaan ciidamada ku sugan Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo sidoo kale gobolka Sanaag? Haa.
Adeero, may maqlaysaa?
Si wacan.
Adeero, wax la isla diidan yahay ma jirto.
Maxaa haddaa dhibta keenay raggan loo xidhay?
Sidii horena odhan mayno si. Adeero, may maqlaysaa?
Si wacan.
Sawtalfahan baa jiraan in badan ka hadal, laakiin iminka sawtalfahankii waa la isaga soo dhaafay. Dadkii ku soo tabcay ciidamadan madaniga ah inay mideeyaan G36 SSP, raggii ugu mudnaabaa iminka xabsiyada laga buuxiyey, ma garat?
Waa gartay.
Nin aan nasteexa iyo nidaam wanaag loo hayaana ma jirto. Annagoo xukuumadda nabadeynta iyo ummadda reer Somaliland inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkii in la noqdo ummadda reer Somaliland laysla doono, annagoo tixgelinayna, haddana haddii xukuumaddan la tixgelin weydo, annaguna cidna tixgelin mayno.
Waa gartay. Marka
Haddii aan aniga boqorkaba waxaan ugu wallaahaya, haddii aan si deg dega loo soo dayn dadkaa kibirka lagu xidhay Ceergaabo laga soo xidhay, wallaahi wax noo kala soconaya annaga iyo xukuumadda ma jiraan.
Boqorkaad sheegaysaa waa kee? Marka boqorkaad ku halqabsanaysaa waa kee?
Dee boqorku waa boqorkaa Ilaahay noo doortay, boqorka beeska Geeska Afrika.
Waa Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Adeer, Boqor Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika, waa boqorkii kusoo tabacay ciidamada GTSSB, waa boqorkii garab taagnaa iyo maayarkii garab taagnaa, intuba waa isku mid, ma garab. Xaq buu leeyahay boqorku inuu soo damiinto sidaa ummadda gobolka Sanaag iyo kuwa Qorlugud joogaa bay boqorka uga war sugayaan. Hadday xukuumaddu boqorka ku tixgelin weydo maayarka xanuunsanaya inankiisa iyo inamadaa la xidxidhay inuu soo damiinto oo soo daayo, annaguna xukuumadda waxba nagama dhexeeyaan, iyadiyo kuwaanu silina oo suukaay mid bay noo yihiin.
Marka Maxamed Sahalood, ma fawda diyaar u tihiin inaad halkaa ka abuurtaan? Ma fawdaad doonaysaan? Maxaa idii diiday?
Jiritaanka Somaliland?
Maxaa idii diiday?
Somaliland midaynteeda. Aniga adeero, may maqlaysaa?
Maxaa idii diiday inaad xalka raacdaan ood ciidamada qaramaysaan ood magaranaysaa dowladnimada hoos timaadaan?
May maqlaysaa?
Maxaa dowladnimada u hoos iman laadeen?
Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu madaxweyne ku-xigeen u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Labatolle, ahna ahaana wasiirka gaashaandhigga, Ilaahay sharafa siiyey, baanu gaadiidkiiyo nidaamkii ugu badnaa ku wareejinay. Madaxweyne ku-xigeenkan Sanaag joogana inaanu in la isku soo galo hawsha laga wada tashado oo ummadda reer Somaliland la mideeyana waanu doonayna, laakiin waxaad moodaa inuu weli dilaaliinta nidaamkooda maqlayo, ma garad? Hadduu nidaamka dilaaliinta maqlayana, nin kastaba gaadhigiisu wuxuu u gooyuu leeyahay. Wasalaamu calaykum.